Qaraxyo bambo oo lagu aasay meel waddo ah deegaanka Kalkaan oo dhinaca waqooyi kaga beegan caasimadda Afghanistan ee Kaabuul. Toddobada dal ee ugu dhaqaalaha buuran adduunka ee magacooda lagu soo gaabiyo G7 ayaa kulan ku yeeshay magaalada London ee cariga Ingiriiska, iyagoo madaxda kulankaasi ka soo qayb gashayna ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin sida loo wajahayo saamaynta ayse soo taraysa ee waddanka Shiinuhu uu ku yeelanayo saaxadda caalamka. Hal qof oo raayida ayaa ku dhintay, lixoo qof oo kalena waxaa soo gaadhay dhaawacyo kala duwan kadib duqayn ay Israa'iil la beegsatay maanta koonfurta deegaanka Allaadiqiya ee dalkaasi Syria oo ku yaala galbeedka deegaanka waddankaasi. Intaasi dhegaystayaal waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkayaga. Haatanna waxaad u diyaargarowdaan warkii oo fidsan. Hay-adda shaqaalaha dowladda ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa imtixaana ka qaaday qaybtii labaad ee shaqaalaha dowladda, iyadoo imtixaankaasina looga fadhiistay dhammaanba gobollada dalka. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Farxaan Aadan Haybe ayaa sheegay inay tirada guud ee shaqaalaha imtixaankaasi u fadhiistay ay dhan yihiin 761 ka mid ah shaqaalaha dowladda Somaliland, kuwaasi oon hore imtixaan looga qaadin. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Farxaan Aadan Haybe oo sharaxaad ka bixinaya imtixaankaasi waxaa hadalkiisii ka mid ahaa.
Arrintani go-aankii golaha wasiirada ee uu guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee ahayd in la suuliyo wax kumeelgaar la yidhaahdo bii'adda shaqada wasaaradaha, ee si loo joojiyo wax shaqaale ah oo noo soo maray nidaamka shaqaalaysiinta sharciga ah ee habraacyada 16-ka ah. Tii hore waanu ka qaadnay, 763 bay ahaayeen iyo dheeraad. Iminka waxaa imtixaan maanta u fadhiisanaya gobollada dalka o dhan, mar baanu ay wada fadhiisanayaan, xafiisyadeeda ku yaala ayay mar ka wada hana qaadaysaa isku mar. Waxaanay taasi soo gebagabaynaysaa wixii la odhan jiray kumeelgaadhi wasaaradaha joogay. Waxaana laga doonayaa wasaaradaha iyo hay'adaha dowladdu laga bilaabo marka imtixaanka aanu sii dayno natiijadiisa ee la shaqaaleeyo inaan qof dambe oo kumeelgaadha wasaarad iyo hay'ad la qori karin, looguna iman karin, kana howlgeli karin. Hadduu ka howlgalo, loogu yimaado ama lagu arko, arrintaas waa gaf sharci iyo dembi weyn oo qaranka laga galay. Mas-uuliyaddeedana waxaa qaadaya ciddii hawshaa samaysa. Keliya waxaa noo hadhaya markaa wasaaradda caafimaadka iyo waxbarashada oo hore go-aankii golaha wasiirada dib loo reebay, waayo kumeelgaarkooda badan, 7000 oo qof buu gaadhayaa. Dee duruuftaas dhaqaalihii baan inoo saamaxahayn. Marka 2023-ka ugu dambeyn baa la isla qaatay haddii duruufta dhaqaalihi inoo saamaxdo, insha Allahu tacaala. Shaqaaluhu waa waxaynu dalkeenu ku fadhiyo, hadday tahay kuwa uniformka ah ee dareyska sitay ciidamada ee samata bixinaya wax ee amniga iyo ilaalinaya ee xuduudaheena sugaya eenu ku hurudno, eenu kusoo toosnaynu ku seexanno, eenu bacadka ku dhaafayno, iyo kuwa khidmaynaya ee cashuurta ururinaya, cashuurta ciidankaasi mushaharka ku qaadanayo ee hiraya ama idaacad ka hadlaya ama xafiis fadhiya ama dhul xaadhaya, iyaguna waxa weeye waa shaqaalaha aan dareyska lahayn, iyaguna khidmeeyayaasha. Labadooduba Ilahay garabkooda ha galo. Waan runtii madaxweynuhuna aad buu danaynayaa, waana loo maqan yahay oo in noloshooda iyo baahiyaadkooda asaasiga wax laga bedelaa maalin iyo habeenba waan u sacaya anigu. Madaxweynuhuna runtii arrinta dareenkeeda waa qabaa. Waxaan rajaynayaa biidni Illahi tacala inaan maalin aan fogeyn ay hayntooda wax iska bedeli doonto, insha Allahu tacaala, iyo hugooda iyo hoygoodaba ayaan Ilahay ka baryaya. Marka waxaan leeyahay in badan baa sabirteen, waa abaalku abaal laydin og yahay, qaranku idin og yahay weeye. Dee sabr oo suga, maalintiinuna way imanaysaa biidni Illahi tacaala oo in badan idinku majiiran doonto.
Saleebanahay Ballaambad, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Hal qof ayaa ku dhintay, ugu yaraan saddex qof oo kalena dhaawacyo kala duwan ayaa ka soo gaadhay qarax bambo oo lagu aasay meel waddo ah deegaanka Kalkaan ee waqooyiga kaga beegan caasimadda waddanka Afghanistan ee Kaabuul. Qaraxani waxaa lala bartilmaameedsaday gaadhi basa oo siday shaqaale ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee waddankaasi oo howlahoodii shaqo ku sii jeeday. Shabakadda wararka ee Duluuc News ee waddanka Afghanistan ayaa ka soo xigatay guddoomiyaha deegaanka qaraxaasi ka dhacay oo lagu magacaabo Cabdilkhafuur inuu sheegay in qaraxaasi lala beegsaday dad ka shaqaynayay gobolka Balgashiir oo ku taalla amaba ku yaala bartamaha dalka Afghanistan. Toddobada dal ee ugu dhaqaalaha buuran adduunka ee magacooda loo soo gaabiyo G7 ayaa kulan ku yeeshay magaalada London ee cariga Ingiriiska, Iyagoo madaxda kulankaasi ka soo qayb gashayna ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin sida loo wajahayo saamaynta isi soo taraysa ee dalkaasi Shiinuhu uu ku yeelanayo saaxadda caalamka. Kulanka madaxda dalalka G7 ay ku yeesheen magaalada London ee xarunta waddankaasi Ingiriiska Salaasadii shalay waxa uu noqonayaa kulankoodii ugu horreeyey ee ay si foolka foola isu soo hor fadhiistaan muddo ku siman 2 sannadood. Waxaa kale oo ay kaga wada hadleen aafada cudurka safmarka ee COVID-19 iyo sida loo xoojinayo la tacaalistiisa. Arrimaha kale ee madaxda dalalka hodanka ka xagga dhaqaalaha ee G7 ka wada hadalkoodan ay ka yeesheen caasimaddaasi London waxaa ka mid ahaa oo si weyn diiradda ay ugu saareen barnaamijka nukliyerka ee waddankaasi Iran iyo dalalka iyo dalka Kuuriyada Waqooyi. Warkaasina dhegeystayaal waxaydun kala socotaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Hal qof oo raayid ayaa ku dhintay, lix qof oo kalena dhaawacyo kala duwan ayaa ka soo gaadhay duqayn ay Israa'iil la beegsatay maanta koonfurta deegaanka Ladaqiya ee dalkaasi Siiriya oo ku yaala galbeedka deegaankaasi. Sida ay ku soo warantay wakaaladda wararka ee waddankaasi Asana, dadka deegaankaasi waxa ay sheegeen in dhowr jiidood oo kala duwan ay ka maqlayeen dayaanka qaraxyada duqayntaasi. Ciidamada difaaca cirka ee waddankaasi ee Syriya ayaa sheegaya inay iska caabiyeen gantaalahaasi ay diyaaradaha Israa'iil soo tuureen, qaarkoodna ay burburiyeen soona rideen. Wararku waxay intaasi ku darayaan in duqayntaasi uu ku dhintay hal qof oo raayid ah, lix qof oo kalena ay ku jiraan oo ay ku jiraan ilmo yar iyo hooyadiina ay dhaawacyo ka soo gaadheen. Duqayntaasi waxaa kale oo ay geysatay, sida ay wararku xusayaan, khasaaraha dhinaca moodka ah oo ay ka mid tahay warshad balastikada samaysa oo ay dadka raayidka ay leeyihiin. Xarunta Afrika ee xakamaynta iyo ka hortagga cudurradu waxa ay sheegtay in tirada kiisaska ah COVID-19 ee qaaradda Afrika ay ilaa maantadan aynu joogno ay marayso 4,005,578,902 kiis. Waxaana sidaasi ay xaruntuhu ku sheegtay bayaan ay soo saartay in tirada guud ee cudurrada coronavirus ay u dhintay inay marayso ilaa hadda 122,589 kiis. Halka shabakadda wararka ee SBA ay ku sheegtay in tirada guud ee bukaanka ka soo kabtay cudurka COVID-19 ilaa iyo maanta ay tahay 4,125,174 qof. Dalalka Koonfurta Afrika, Morocco, Tunis, Itoobiya iyo Masar ayaa ka mid ah dalalka ay ka jiraan kiisaska ugu badan ee xanuunka COVID-19 guud ahaanba qaaradda Afrika. Warki oo aydun kala socoteen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, khiyaarta qiimaha badan ee hawada naga dhegaysanaya waa naga intaasi. Aad iyo aadna waxaad ugu mahadsantihiin qadarka wakhtigiina qaaliga aadna siiseen iyo sida wacan aydunla socotaan qeybaha kala duwan ee dhegaystayaal baahintayadan. Meelaad joogtaanba waxaanu idin leenahay Ramadaan kariim, taqabal allaha mina wa minkum saalix al acmaal. Dhegeystayaal, iyadoo dhinaca farsamada Maxamed Cabdi Yuusuf uu ku sugan yahay, halka xidhiidhintana uu noo wado Sacad Axmed Caydiid, isku xidhka internetka dhegeystayaal waxaa iyaguna noogu howlan Maxamed Cabdilaahi Nuux iyo Xamse Maxamed Ibraahim, halka diyaarinta wararka dalka iyo guud ahaanba dacalada dunidana uu noo joogo Jamaal Cabdiraxmaan. Aan haatan idiin kala baxo xidhiidhiyaha barnaamijka si uu Sacad halkaasi uga sianbaqaado.